Arsaaqda Ilaahay uu bixiyo, cid bixin kartana aan la arag, waa laba nooc. Nooca koowaad waa risqi caam ah oo kala gaaraya Ilaahay khalqigiisoo dhan, gaal iyo muslim, dad iyo duunyo, jin iyo insi, mid hore iyo mid dambaba. Waa risqi caam ah, waana risqu labdaan, waa risqiga badanku u baahan yahay, cunidda iyo cabbidda, caafimaadka iyo wixii la mida wey. Nooca kale waa nooc khaas ah oo Ilaahay dad uu jecel yahay uu siiyo oo risqigii ka mid ah, waa risqu lquluub, qalbigaaga Ilaahay inuu ku arsaaqo iimaan iyo camal saalix, iyo inaad noqotid qof xalaasha quuta. Islaamnimada ugu horraysa iyo iimaanka waa risqi Ilaahay uu bixiyo oo quluubtu ay ku noolaato, jannana ha dhowto uu ku helahayo, adduunkana masaa'ibta uu uga badbaadayo. Risqigaas qalbiga ah oo Ilaahay uu bixiyo oo iimaanka ah, haddii Ilaahay kuugu daro risqi xalaalah, haddii Ilaahay kuugu daro cilmi naafica, haddii Ilaahay qanaaco kuugu daro, arrintaadu way dhammaystiran tahay. Adduunkaaguna waa hagaagay, aakhiradaaduna way hagaagtay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel uunan malaysanahayn baa Ilaahay ka arsaaqayaa qofka Ilaahay ka baqa. Risqiga la ammaanay ee nusuusta ku timidna waa kaas. Waa ka Nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Waxaa liibaanay qofkii muslima ee qof noqda Alle iyo rasuul rumaysan, waa liibaanay. Ilaahayna uu ku arsaaqa nolol ku filan, Ilaahayna qanaaco uu ugu daray, oo waxaa Ilaahay ku arsaaqaa Ilaahay qanaaco ugu daray. Haddii marka Ilaahay muslim kaa dhigay oo risqi xalaala uu ku siiyey oo Ilaahay qanaaco uu kuugu daro oo ku qanacday wixii Ilaahay kuu qadaray oo uu ku siiyey, qofkaasi waa liibaanay, liibaan xaqiiqa ayuu liibaanay. Way jiraan dadkaa xoolo badan oo muslimiin ah, laakiin Ilaahay uusan qanaaco siin, oo ooman oo gaajoon, kaala xoolo badan. Way jiraan kuwo kaa xoola yar, laakiin qanaacada Ilaahay qalbigooda uu dhigay taadaba ay ka weyn tahay. Way jiraan dad xoola haysta, laakiin risqigooda uusan xalaalba ahayn, kasab xaaraama ka shaqeeyana way jiraan. Qofka insaanka ah ee muslimka ah ee Alla rumaysan waxaa la gudboon haddii risqiga Alle asagu uu bixiyo oo uu og yahoo rumaysan yahay Alle keligii inuu kafaalo qaaday, cidda uu siiyana cid u diidi karta aan la arag, cidda uu ka xirana cid u furi karta aan la arag. Sida Ilaahay uu leeyahay: aman haada aladii yarsuqukum in amsaka risqah. Waa kee axadka haddii Ilaahay risqiga idinka xiro idin arsaaqaya? Waa kee? Ma imaan karto hadday jin iyo insi isku tagaan inay gurmad kuu fidiyaan, gaalo iyo muslim, gaajo ku haysata kaa badbaadiyaan, cudur ku haysta kaa qaadaan. Hadday kulligood u kulmaan ma awoodi karaan intaa oo kale inay ku soo gaarsiiyaan haddaan Ilaahay irdaha u furin oo Ilaahay uusan u fasixin. Watay ka mid ahay ducada Nebiga sala allahu calayhi wasalam: Allaahumma laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manact. Wax aad bixisay, Ilaahow, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Wax adigu aad diiddayna cid bixin karta oo faaf dhiibi kartaa ma jirto. Maamulka yarkaahoo adigu aad haysatid iyo akoonkaaga shilimaadka ku jira iyo maamulka aad u haysatid inaad adigu u madax bannaan tahay ay kula tahay, uma madax bannaanid. Waxaa kugu dul socda oo ku dul haraynaya maamul Ilaahay uu leeyahay oo koonkanoo dhan uu ugu talagalay oo wax ka bixi kara aan la arag ayaa ku dul haraynaya. Markaasaad maqlaysaa meeshii aad faa'iidada ka sugaysay khasaara kaaga timid, meeshii aad ka cabsanaysay oo khasaarada ka malaynaysay faa'iido fara badan baad ka heshay. Markaasaad maqlaysaa xisaabtii iyo wixii aad isku dhifsatay, waagu hadduu baryo waaba meyd, aakhiraba loo qaadaba, maamul kalaa ku dul haraynaya. Waa inaad ogaato. Haddaba sidaa markay tahay, maxaana laka doonayaa? Waxaan nala ka doonayaa, maadaama aan ogaanay Ilaahay inuu huwa arasaaq isagu u yahay oo midka arsaaqda bixiya oo arsaaqidda badan asaga uu yahay, inaan rajaheenna Ilaahay ku xirno subxaana wa tacaala, qalbigeenna inaan Alla ku xirno oo Ilaahay aan tala saaranno, risqiga xalaashaa raadintiisana Alla aan u tala saaranno. Markaasna aan ogaanno anna Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay cidduu doono xisaab la'aan inuu arsaaqayo oo ku sii daynahayo inaan ogaano. Asbaabtii markaa nala ka rabay oo inaan la nimaadno ahayd ee mashruuca ahaydna aan la nimaadno. Oo asbaabtaasi maxay tahay? Talabu risqi alxalaal, risqiga xalaasha inaan raadinno oo qofku shaqaysto oo meelaha uu ka malaynayo ka raadiyo, isagoo Ilaahay tala saartay, rajadiisa Alla ku xiray, halkaa isku dhiibay, inuu risqi alxalaal ayib uu xalaashaa raadiyaa la rabaa. Ha isku dayin risqiga aad raadinaysid inaad u raadisid see wax lagu helaa xalaal iyo xaaraan, see akoonkaaga xoola ugu dhacaan. Dad baa ku masallifay oo ku xoolo waayey, jamci oo ururi oo aruuri oo aruuri, meel kastaba ha ka timaadee, dad baa caawa cayr ka ah, saxiifaddana ay ugu qoran tahay aklu amwaali annaasi bilbaatil, dadkii xoolahoodii inay baatil ay ku cuneenna qalinku ugu dhacay. Dad baa xaaraamtii ay jamcinayeen ayagoon adduunyadaba ku raaxaysan farahoodaba laga baxshada oo cayr ka taagan. Waa xaaraam, waa cayr uu ka yahay, awlaaddiisii ku jiratay, isagii masaa'ib caafimaad ay soo gaartay. Ha isku dayin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, wuxuu ii waxyooday oo ii sheegay Malaku Jibriil anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha. Qof dhimanaya inaan la arag iyo naf dhimanaysaa ilaa risqigeedii ay dhammaystirato, ajasheediina ay dhammaysato. Intii Ilaahay ugu talagalay inay noolaato ka hormari mayso, intii Ilaahay ugu talagalay inay cuntana hal qaada hadday oga dhiman tahay ma dhimanayso. Haddaba sidaa hadday tahay, nebigu waa dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu raaciyey: fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka cabsada oo si qurxoon wax ku raadiya, oo dalabka aad wax dalbaysaan qurxiya oo waddada xalaashaa u mara, ha u marinina waddada xaaraanta ah iyo midda luqluuqa ah iyo shay xaaraama see lagu xalaaleeyaa ha ku raadinina xeeladaysiye, xaaraamta iska daayee dalabka aad wax dalbaysaan qurxiyo, Ilaahay ka baqa. Markaasuu nebigu wuxuu raaciyey calayhi salaatu wasalaam: yaysan idinku xambaarin risqigiiyo aad daahsateen. Isagu kaasoo daahi mayo, wakhtigii loogu talagalay buu ku imaanayaa, laakiin adiga xaggaaga ayaa waxaad u arkaysaa inuu kaa daahay. Daahistaan aad daahisateen risqigii Yuuna idinku xambaarin inaad waddo qalloocan ku raadisaan oo waddo qalloocan aad ku dalabtaan. Fa ina Allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ila bitaacati. Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo khasaa'inta Ilaahay oo buuxda laguma gaari karo mana lagu heli karo ilaa taacada Ilaahay mooyaane. Wax aad ku weyday dariiq xalaal ah inaad ku raadisid oo daacada Ilaahay aad ku raadisid, ha ku raadin dariiq qalloocan oo xaaraan. Sidaas markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa qof walba naftiisa dib inuu ugu laabto, maalka uu haysto, meesha uu ka shaqeeyo, ma xalaal baa mase waa xaaraam? Cajaladdaa adiga kaligaa dib iskugu laabo, adiga iyo Allah is og. Maanta waa adduunyo, wax alla wixii kugu tegey oo khalad ahaa xalkeeda ayaa la heli kartaa. Nuuc kastoo u qaldanta xalkeeda heli kartaa. Maxaa yeelay lisaankaaga iyo carabkaagaa shaqaynaya, camalkaagii baa weli go'in oo kuu shaqaynahaya. Istikfaar iyo toobadkeen iyo ka xalaal noqosho ayaad awooddaa. Dib ugu laabo naftaada, risqi xalaala oo dayibana Ilaahay weydiiso, kasabka xalaashaa raadi, shaqada aad qabanaysa iska hubi, waxa kaa soo gelaya iska hubi, sidaad u qabanaysa laftigeeda ayaa laga yaabaa risqigaaga inuu xaaraam noqdo. Oo haddii shaqo laguu dhiibay, saacadana lagula heshiiyey, saacadihii qaar ka midana dhexda aad ka bixisid, danahaaga khaaska aad aadid, adoo aan maamulkii iyo dadkii kuu dhiibtay aan ka fasax qaadan, khiyaano aad ku samaysay saacadihii, kasabkii aad ka shaqaynaysa meeshaa ka shaqaynaysay waa xalaal, laakiin waxaad cunaysaa waa xaaraan. Waa inaad xisaabta noocaasa iska celisaa, dadkii iska lahaa ka cafis dalabtaa, aadan fududaysanin. Waa arrin khatar ah. Asbaabaha risqiga xalaasha ee dayibkaa lagu raadiyo waxaa ka mid ah altawakulu cala Allah, Ilahay inaad tala saaratid. Arrintaasina aad bay u yar tahay waayahan dambe, kuma masii jirtaba. Arrintaasi waxaa keenahayaa qofku markuu baahi dareemo ama musiiba ay dhacdo, abaaro dhacaan ama dhibaatooyin ay dhacaan, markiiba xaggee la aadaa? Hay-adaha ha lala hadlo, deeqbixiyaalka ha loo waco, shir jaraa'id ha la qabto, kormeerra ha la keeno, balaadaa nagu dhacday, wixii kugu dhacay wax ku sii dar oo buunbuuni, been sii sheeg si aad wax ku heshid. Yaa u maciinsanaysaa oo markiiba qalbigaaga ku soo dhacay? Yaa u dhawaaqaysaa oo markiiba hamigaaga iyo murugtaada la wadaagaysaa? Hadday noqoto khalqiga bani aadam, weliba bani aadamka kuwii Ilaahay beeniyey oo gaalada ah ay noqoto, ayna iimaanuka? Iimaankaagii aawo? Allihii aad rumaysnayd oo xayun qayuumka ahaa oo si kasta kuu ajiibahaya oo burwaaqadiisu ay akoonnadiisu ay buuxaan, qalbigaaga see looga weeciyey? Fa annaa tu'fakuun. Ilaahay baa odhanahayaa: hal min khaaliqin hayru Allah yarzuqukum min alsamaa'i waalard. Ma khaaliq baa jira alla aan ahayn oo samaawaadka idinka arsaaqaya, arlada idinka arsaaqaya? Waa ma jiro weeye. Laa ilaaha ilaa huwa fa annaa tu'fakuun. See baa laydin leexiyey? Waa inuu qofku rajadiisa iyo ku xiraa Allah, Ilaahay tala saartaa. Asbaabaha lagu raadiyo cudurrada iyo abaaraha looga baxo maxaa ka mid ah? Altawba waarujuuc ila Allah, Ilaahay in loo toobad keeno oo Ilaahay loo laabto. Waxaa ka mid ah in qofkii lala yimaado salaatu listisqaa, roobdoontii in la tukado, Ilaahay in la baryo, dembigii laga laabto. Waa asbaabaha Ilaahay inoo sahlay oo la inoo furay oo raxmadda Ilaahay lagu raadiyo. Muddo dhoweyta biyo dhaamis baa jiray. Markaasaa masaajidii laga dhawaaqay, idaacadihii laga dhawaaqay. Dadkii markii biyihii loo dhaamiyey, booyadihii saas isku dabagalay. Mar allaaliya marka la dhaamiyo, intay booyaduhu sii socdaan oo biyaha kala doonayaan, dadkii waaba ooman yihiin. Markaasaa inta kuwaan loo shubaya kuwo kale soo dhawaaqaya. Kuwii kale markii la hala aado, kuwo kalaa dhawaaqay. Kuwii shala loo shubay baa yidhi waa naga dhammaatay. Qayladhaan si kasta inta la yeelay ayaa deegaano yaryar dadkii ka howlgelayay si kasta inta yeeleen bay xallin waayey. Habeen keligiis baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal daruur ku soo daayay.
Waagii haddii la bariyey, dad iyo duunyo qolo walba balli xareedaha ag yaalla oo ay ka cabbaayeen. Markaasay mashriq iyo maqrib Ilahay halna gaarsiiye. Xaggee marka qalbigu jiraa? Qalbiga wuxuu jiraa maanta booyad ba hay-ad laga soo qaaday iyo xaggaa laga soo qaaday xoogaa raashina iyo xaggaa loo cabtay. Xaggee qalbiga aaday? Iimaanka waxaa la rabaa qofku inuu cusboonaysiiyo oo Ilaahay qalbigiisa ku xiro, oo markii dhibaatooyinku ay dhacaanbaba, hadday keligiis dhibaatadu haysatana Alle u jeesto, hadday si guud oo ay mid ballaaran ay taho, abaara iyo wax la mida ay tahayna, Ilaahay la baryo subxana wa tacaala. Habeen iyo maalin hadda waa roob, waa da'ahaya. Wax yar ka horna siigada iyo buska ayaa meel la istaaga la waayay. Yaa isbeddelkaa keenay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Madaxweyne kalama tashan Ilaahay, UN iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxba kama weydiin, gaalo kaloo awood le waxba lagama weydiin, ayagii ma soo gurman, noomana imaan, namana yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa muslim mu'min ah oo gacmaha kor u taagay oo dadka iyo dalka u duceeyey, ducadiisii Ilaahay inuu noo aqbalay, Ilaahayna ma darmuusi. Waana midda la doonayo in qalbigeenna Ilaahay aan ku xirno subxaana wa tacaala. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله وسلم.